Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanan waa qeyb kale oo ka mid a qaybihii aynu ka soo qaadanaynay buugga Halgan iyo Hagardaamo ee uu qoray, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, guddoomiyihii hore ee ururkii SSDF. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa sidan: Iscasilaadda taliyihii booliska. Booliska Soomaaliyeed waxa uu ahaa, buuhi Cabdilaahi Yuusuf, ciidan muddo soo jiray. Dhismihiisa waxaa bilaabay gumaysigii Talyaaniga, waxaa dib u dhisay gumaysigii Ingiriiska, dabadeed waxaa rasmi ahaan u dhisay maamulka wisaayada Talyaaniga. Waxa uu soo tukubaba booliska Soomaaliyeed waxa uu markii dambe ku soo baxay mid karti iyo khibrad ahaanba Afrika ka mid ah kuwa ugu horreeya. Sida booliska adduunka, booliska Soomaaliyeed wuxuu u qaybsamaa waaxyo ku kala takhasusay xirfadaha kala duwan ee booliska, waxaase u dheeraa qaybo ciidan ahaan u tababaran, sida qaybta daraawiishta, qaybta birmadka iyo wixii la mida. Sidaas awgeed booliska Soomaaliyeed waxa uu iskumar fulin karayey howlaha booliska iyo kuwa ciidamada. Tilmaantaas gaarka u ah baa qiimi dheeri ah u yeelaysay booliska Soomaaliyeed, taas oo ah habka uu ku dhisan yahay karbeeniga Talyaaniga oo dhismaha booliska gacan weyn ku lahaa. Boolisku wuxuu kaalmo ka heli jiray dalalka galbeedka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Jarmalka. Boolisku wuxuu ku fidsanaa dalka oo dhan. Waxaa loo dhisay hab isgaadhsiineed oo u suurtageliyey qaybihiisa kala duwani in ay 24-ka saac gudahood ku soo gaadhsiiyaan taliska dhexe wax alla wixii dalka ka dhacay iyo warbixinnada ku saabsan xaaladda aag kasta ka jirta. Booliska waxaa taliya u ahaa Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo ka dhigay ciidan haybad iyo cududba leh. Maxamed Abshir waxa uu ahaa nin leh awood ka badan tan uu taliye ahaan sharci u lahaa. Sidaas oo kale wuxuu ku dhex jiray siyaasadda dalka, waxaanu si gaara ah iyo xididnimoba ugu xidhnaa Aadan Cabdulle Cusmaan oo ah madaxweynihii dalka. Maxamed Abshir Muuse wuxuu qaadan waayey in Aadan Cabdulle Cusmaan lagaga adkaaday doorashadii. Dabadeed wuxuu u badheedhay inuu si toos ah uga hortago siyaasadda xukuumadda. Sidaasna waxaa ku xumaaday wada shaqayntii booliska iyo dowladda. Markii waano iyo wadaxaajood badan kadib waxba iska bedeli waayeen dhaqankii jenaraalka, ayay dowladdii soo saartay sharci ciidanka booliska si toos ah loo hoosgeynayo wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintaasi waxa ay ka cadhaysiisay Jenaraal Maxamed Abshir, sidaas awgeedna wuxuu geeyey istiqaalo oo waa uu iscasilay. Waxaa jegadaas loo magacaabay Jenaraal Jaamac Cali Qoorsheel. Wixii doorashadaas ka dambeeyey, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse wuxuu si badheedh ah ugu biiray mucaaradka, wuxuuna sidaas oo kale ku xidhay mashaa'ikh wahaabiyiin ah. Istiqaaladii uu gudbiyey Maxamed Abshir Muuse iyo faragelintii dowladdu ku haysay ciidanka waxay ciidankii boolisku badeen dayac badan. Sidaas awgeed kala daadashada boolisku waxay sababtay in dalku yeesho hal ciidan oo keli ah, kaas oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaas markii uu Cabdilaahi Yuusuf Axmed kaga soo gudbay booliskii iyo Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo iscasilay, waxa uu u gudbayaa doorashadii 1969-kii. Waxaanuu yidhi: Soomaaliya waxay ahayd dal dimuqraadi ah oo asxaab badan la kala doorto. Qaabka doorashada ee dalku ku dhaqmi jiray waxay ahayd mid daldaloolo badan lahayd, taas oo salka ku haysay habnololeedka bulshada Soomaaliyeed oo ah dad reer guuraa u badan. Soomaaliya dadkeeda marnaba tirakoob sax ah laguma samayn. Iyada oo arrimahaas laga shidaal qaadanayo ayaa la isku raacay qaabkii Talyaaniga horey ugu dejiyey in doorashadu ku dhacdo. Qaabka doorashada ee Talyaaniga laga dhaxlay waxa uu lahaa daldaloolo badan: in ninka reer miyiga ahi ka codayn karayey meesha uu doonayo, in kuraasta lagu jaangooyey tirada degmooyinka oo aan wax tixgelin ah la siinin tirada shacbiga deggan degmada, in haddii hal xisbi oo keliya ahi iska sharaxo degmo oo aanay jirin axsaab kale oo kula tartamaysa, kelidiis ayaa kuraasta degmada wada qaadanaya, islamarkaasna shacbigii halkaas deganaa waxay aadayaan degmooyin kale oo ay ka codeeyaan si ay kursiga u dhaafsiiyaan musharaxiin xisbi kale ah, beddelkoodiina u soo saaraan musharaxa ay doonayaan. In aanay shuruudda codbixintu ka mid ahayn in lagu codeeyo waraaqo aqoonsi, taas oo suurto gelinaysay in hal qof dhowr goobood ka codeeyo isaga oo si fudud isaga tirtiraya khad khafiif ah oo gacanta laga mariyey. In doorashada dalku ahayd mid aan xadidnayn oo aanay jirin tiro go'an ama xuduud loo baahan yahay in xisbiga tartamaya ka gudbo ama gaadho si uu kuraasta wax uga helo. Habkaasi wuxuu dhiiri gelin jiray isbahaysiga qabiil, wuxuuna sababay in reer kasta xisbi furto si uu kursi u helo. Intaas waxaa dheeraa guddida doorashada oo aan marnaba dowladda ka madax bannaanayn iyo ciidamada mas-uulka ka ah habsami u socodka doorashada oo iyaguna ku socda awaamiirta dowladda, kuwaas oo aan damaanad fiican u noqon karin doorasho si xalaal ah u dhacda. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo wakhtigaas ahaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, si aan kala hadh lahayn ayuu xoogga dalka Soomaaliyeed u dhexgeliyey doorashada, isaga oo doonayey in uu dowladda weji uga samaysto. Waayadaas lama sheegin doorasho Afrika ka dhacda oo dhaanta kuwii Soomaaliya ka dhici jiray. Sida la ogyahay, dalalka Afrika waxaa isku xidhan ku danaysiga mansabka dowladda laga hayo iyo musuq maasuqa. Qofkii aan dowladda cid ku lahayn waxaa ka xaaraan ah.
In uu wax ka helo boobka hantida qaranka lagu hayo. Sidaas oo kale waxaa isugu xidhan qofka jagada doonanaya iyo qabiilkiisa. Halkaas waxaa ku cad in nin aan ka dhalan reer muhiim ah, aqoon kasta iyo karti kasta ha lahaadee, aanu Afrika hawaysan karin kursi uu doorasho ku helo haddii aanay dowladdu si gaar ah u wadan oo aanay sanduuqa lagu codaynayo ugu shubin codod been abuur ah. Arrintaasi waxa ay keentay in nin kasta oo Soomaali ah oo isbidaaba doorasho galo, oo haddii uu ka mid noqon waayo murashaxiinta SYL uu xisbi kala doonto ama uu xisbi furto. Doorashadii bishii March sannadkii 1969-kii waxaa ka qayb galay xisbiyo tiradoodu kor u dhaafaysay 60 iyo tiro aad u badan oo musharaxiin ah. Sidii la filayey, waxaa doorashadii ku guulaystay xisbiga SYL oo weliba ku guulaystay aqlabiyad xaddhaaf ah. Kuraas aan sidaas u badnayna waxaa kala helay tobaneeyo xisbi oo kale, kuwaas oo hal xisbi ma ahee dabadeed ku wada biiray SYL si ay jago ku habboon uga helaan. Doorashadii sanadkaas dalka ka dhacday waxay noqotay mid aan weligeed dalka hore u soo marin. Laga bilaabo ololihii ilaa dhammaadkii doorashada waxaa dalka ka dhacay rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac badan, rabshadahaas oo loo nisbaynayo in ay ka dambeeyeen musharaxiintii tartanka ku hungowday. Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa xildhibaanka keli ah ee xisbigiisu codad yar ka helay doorashadii ee aan ku biirin SYL, wuxuu halkiisii ka sii watay dagaalkii uu dowladda kula jiray, wuxuuna cirka ku shareeray ololihii uu muddada waday ee uu shacbiga ku kicinayay dowladda iyo weliba abaabulo kale oo dalka lagu gelinayay qalalaaso siyaasadeed iyo xasilooni darro. Welwelkii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Siyaad Barre waxa uu ka mid ahaa ragga aad ugu dhex jira siyaasadda dalka, si fiicanna wuxuu ula socday qalalaasaha dalka ka jiray iyo sida shacbigu u kacsan yahay oo aanu wax kalsooni ahna dowladda u hayn. Waxaa kale oo uu garwaaqsaday in duqowda beelaha uu ku xidhnaa aanay mar saddexaad daafici karin haddii jegadiisa loo soo dhigto. Sidaas awgeed wuxuu go'aan ku gaadhay in uu afgembi abaabulo. Saddex arrimood ayaa ku geesinimo geliyey aragtidiisan: ciidankii booliska oo iska baaba'ay; laba, dowladda oo aan marnaba shaki ka geli karin mudeecnimadiisa; saddex, jiritaanka mucaarad Siyaad Barre saaxiib la ahaa oo si joogto ah dalka dab uga hurinayey, dowladdana sharafta ka qaadayey. Siyaad Barre iyo saraakiishii sarsare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Siyaad Barre walaac uu ka qabo in warkii uu iga qarsaday uu faafo awgeed ayuu u tegey madax sare oo dowladda ka mid ah, ayuu yidhi Cabdilaahi Yuusuf, oo uu ku yidhi: saraakiisha ay ka mid yihiin Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Maxamed Faarax Caydiid, Cabdulqaadir Dheel Cabdille iyo Maxamed Nuur Baarqab waxay ku howlan yihiin afgembi dowladda lagu ridayo. Siyaad Barre wuxuu arrinta afgembiga kula xidhiidhiyey saraakiishii madaxda ka ahayd hogaamada iyo qaybaha ciidanka ee kala gedisan. Dhammaantood markii laga reebo Salaad Gabayre kediye way ku gacan saydheen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga oo Cabdilaahi Yuusuf Axmed ah, Maxamed Faarax Caydiid, Maxamed Nuur Baarqab, Cabdulqaadir Dheel Cabdulle iyo Xasan Gaamur oo aan aad isugu dhoweyn waxaannu la kulannay Salaad Gabayre. Waxaannu kula talinay in uu ka hadho Maxamed Siyaad Barre. Waxaannu u sheegnay in Maxamed Siyaad Barre uu dhammaantayo la soo xidhiidhay oo aanu ka diidnay in aanu afgembiga kala shaqayno. Salaad Gabayre wuu naga diiday in uu taladayadii maqlo. Markii aanu kala tegaynay baan waxaan ku idhi: walle haddaanad Maxamed Siyaad Barre ka hadhin oo aad afgembi la samaysid, waxaan hubaa in aad noqon doontid ninka ugu horreeya ee uu tiirka taagi doono. Anigu labadiinnaba waan idin aqaan, waana odorasi karaa waxa xidhiidhkiinu ku dambayn doono. Wuxuu iigu jawaabay: bal iska daa in aan ka hadha e, waxaan kuu sheegayaa in haddii Maxamed Siyaad igu yidhaahdo ilmahaaga ii sadqee aan ka yeelayo. Salaad Gabayre halkaas waxaa gaadhsiiyey, sida la sheegay, in Siyaad Barre ku qanciyey in uu rabo afgembiga, kadib uu xukunka ku soo celiyo madaxweynihii hore Mudane Aadan Cabdulle Cismaan oo Salaad Gabayre sodog uu ahaa. Lama yaqaan haddiiba Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan uu isna arrintaas wax ka ogaa. Waxaase la malayn karaa in Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo Aadan Cabdulle Cismaan ra'iisul wasaare ka dhigay uu xidhiidh hoose la lahaa Siyaad Barre. Markii saraakiishii oo dhan ku gacan saydheen taladii Maxamed Siyaad Barre, wuxuu laba jibaaray been abuurkii uu ku odhan jiray saraakiil baa afgembi samaynaysa. Been abuurkaas oo uu gaadhsiiyey nin kasta oo dalka magac ku lahaa. Wuxuu abuuray kooxo badan oo afmiishaara ah oo warka dalka oo dhan ku faafiya, ilaa warkaasi noqday mid lagaga sheekaysto majlisyada jaadka iyo goobaha fadhi ku-dirirka. Sidaas oo kale Maxamed Siyaad Barre waxa uu badiyey xidhiidhkii uu madaxda la lahaa, isaga oo ku beerlaxowsanaya in aanu waxba ka qaban karin saraakiisha isku hadlaynaysa awood qabiil, ciidankana kala kooxaysatay. Wuxuu gaadhay heer uu ku yidhaahdo in aanu mas-uul ka noqon karin foolxumada soo socota oo uu diyaar u yahay inuu meel kale loo beddelo. Markii arrinta afgembiga warkeedii batay ayaa walaacgalay madaxdii dalka. Dabadeed waxay u yeedheen Maxamed Siyaad Barre, waxayna amar ku siiyeen in uu adadkaan muujiyo oo saraakiisha uu ku tuhunsan yahay falkaas uu ka wareejiyo hoggaamada iyo qaybaha xasaasiga ah oo ay joogaan. Siyaad Barre wuxuu amarkaasi u noqday fursad qaali ah oo awood u siinaysa inuu xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku dhigo.
Sidaas awgeed wuxuu durbaba seef la dhex qaaday saraakiishii uu ka baqayey oo dhan. Wuxuu ka qaaday jagooyinkii muhiimka ahaa oo ay hayeen, wuxuuna u kala diray gobollada dalka iyo waxbarasho dibadeed. Aniga waxaa la ii bedelay gobolka Waqooyi Galbeed, iyada oo la ii magacaabay abbaanduulaha qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Raggii kale midba meel baa loo miidaamiyey. Jagooyinkii aanu bannaynay wuxuu ka soo buuxiyey saraakiil hoose oo aan waxba ka aqoon shakhsiyadda iyo hoggaaminta Maxamed Siyaad Barre, kuwaas oo indhala'aan ku fulinayey amar kasta oo uu siiyo, islamarkaasna mahad ugu hayey.